Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay inay walaac ba'an ka qabto xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, sidoo kalena uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay guddida badbaadinta suxufiyiinta ee hay'adda Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay inay walwal ka qabaan dhaqangelinta xeerka saxaafadda, waxaana madaxweyne Farmaajo ay ugu baaqeen inaan la dhaqangelin xeerkan. Annagoo ku hadlayna magaca hay'adda Amnesty International, guddida badbaadinta suxufiyiinta, waxaan kula wadaagaynaa walwalkeena la xidhiidha wax ka beddelka sharciga saxaafadda ee aad saxiixday in la dhaqangeliyo, sababtoo ah waxaa loo arkaa inuu yahay mid dhibaato ku ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qoraalka Amnesty International ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ururada saxaafadda Soomaaliya ay diiwaangeliyeen xanibaadyo adag oo la saaray saxaafadda iyo xuquuqda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya sanado badan, islamarkaana marar badan ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay abuurto jawi ku habboon sharciga oo loogu talagalay suxufiyiinta iyo ururada saxaafaddu inay ku shaqeeyaan ka hor doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirnay ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2021. Qoraalka hay'adda oo ahaa mid dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu tibaaxay in ballanqaadka dowladda ee ahaa in warbixin xora oo madax bannaan ay si gaara u tahay abuuritaanka jawi ku habboon sharciga iyo amniga warbaahinta, loona baahan yahay qaadista tallaabooyin muhiima. Waxaa lagu qiray qoraalka tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ilaa iyo hadda si loo wanaajiyo xorriyadda saxaafadda loona ixtiraamo xuquuqda xorriyatul qowlka ee dalka, gaar ahaan ballanqaadkii la muujiyey kaasoo ka yimi madaxweynaha Soomaaliya May 3deedii 2020 ee dib u eegista. Si kastaba ha ahaatee, waxa aan ka walaacsannahay faallooyinka aad ka bixisay warbaahinta 26kii Sebtembar, waxaanan ku andacoonaysay in saxaafaddu ay u dhaqmaysa xirfad darro, islamarkaana suxufiyiinta qaar ay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab. Faallooyinka noocani oo kale ah ayaa waxa ay hay'adda ku tilmaamtay in ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ku abuurayaan kurbo, kuwo durbo ku shaqeeya xaalad kacsanaana, halisna ugu jira aargudasho iyo wiiqidda ballanqaadyadii wanaagsanaa ee laga sameeyey xorriyadda warbaahinta. Intaa waxaa dheer, sharciga cusub ee saxaafadda waxaa kale oo ku jira qodobo khatar ku ah xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan xorriyadda hadalka. Ugu dambeyntii, ururada saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaasha ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay walaac ka muujiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku jiraan qodobo khatar ku ah warbaahinta iyo wariyaasha, balse dowladda Soomaaliya dheg jalaq uma siinin, iyadoo mararka qaar ay jiraan goobo fagaara ah oo mas'uuliyiintoodu ay ka sheegaan in xeerkani uu yahay mid faa'iido u leh wariyaasha iyo warbaahinta. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.